Horta waxaan u sheegayaa, annagu waxaan nahay qoladii xeerdejinta, awoodna waxaanu u leenahay miisaaniyadda. Wasiirku hadduu ku soo darayo haddaanu ku soo daray, annaga qudhaydaa ku soo darayna. Tullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan ka salaamayaa oo salaanta ugu horraysa aan siinayaa ardayda 237-ka ah ee ka qalin jabiyey jaamacadda Sanaag, anigoo u arkaa waxbarashadu inay tahay nolosha qaybta ugu muhiimsan. Maadaama aad maanta qalin jabiseen, waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay cilmiga aad barateen aad noqotaan kuwii dalkooda iyo dadkooda ku anfaca, waxna ugu soo kordhiya. 237 ma aha dad yar oo wax bartay, bulsho dhan bay beddeli karaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad si fiican wax uga beddeshaan nolosha dadkiinna iyo degaankiinnaba. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa iyo bogaadin macallimiintii wakhtigooda u hurtay inay magaalada joogaan oo ay dadkooda wax baraan, iyagana waan bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa waalidiintii u dhabar adeegtay ee sida wanaagsan ula daba taagnaa qalinka iyo buugga ardaydaa maanta qalin jabisay. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee halkan fadhida, ee uu ugu horreeyo wasiirku iyo wasiirada la socda, maayarka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan madaxda jaamacadda. Aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, guddoomiyaha jaamacaddu wuxuu inoo sheegay jaamacaddu inay u baahan tahay waxqabad, waxna laga beddelo kabka la siiyo. Horta waxaan u sheegayaa, annagu waxaan nahay qoladii xeerdejinta, awoodna waxaanu u leenahay miisaaniyadda. Wasiirku hadduu ku soo darayo haddaanu ku soo daray, annaga qudhaydaa ku soo darayna, insha Allah, haddii la rabo. Laba waxyaabood ayaa jira oo aad loo hadal hayo. Waxa weeyaan, jaamacadaha dawladdu leedahay waxay ku jiraan hanti dawladdu leedahay, waxay qaataan miisaaniyad dawladdu leedahay. Sidaa la ajligeed waxaanu wadnaa, aanu soo jeedinayna, aanu ku soo wadnaa weliba, haddii Ilaahay yidhaahdo, jaamacadaha dawladdu inay qaataan ardayda askarta aan waxba haysan lacag la'aan, maadaama ay helaan kab kuna jiraan dhul bilaasha iyo meelo bilaasha oo ay iska haystaan, inay la mid noqdaan jaamacadaha brifatka ah ee lacagta bixiya ay la mid noqdaan ma noqonayso. Waa inay iyaguna wax ka bixiyaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka danyartaa ee u shaqaynaya qarankan inay carruurtoodu helaan waxbarasho bilaasha, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan u bogaadinayaa dhammaantiin. Insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa dadkaa wax bartay ee maanta gobolka u soo baxay inay noqdaan iftiinkii ugu horreeyey ee wax u qabta gobolka si wanaagsan. Aad baan u bogaadinaya. Wassalaamu calaykum.